Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wasiirka arrimaha gudaha, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha baarlamaanka qaranka, guddoomiyaha Baarlamaanka Galmudug iyo ku-xigeenadiisa, xubnaha Baarlamaanka Galmudug, dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ee ka soo qayb galay munaasabaddan, murashaxiinta walaalahee ah ee la tartamayey iyo murashaxiinta kale ee u diyaarsan inay ku tartamaan madaxweyne ku-xigeenada, bahda saxaafadda, guddiga doorashooyinka, hay'adaha amniga kala duwan ee sugayay amniga. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii waxaa sharaf weyn ii ah inaan halkan soo istaago ayadoo maanta ay tahay maalin aada iyo aada u weyn, maalin guul u ah dhammaan shacabka ku abtirsada Galmudug iyo shacabka Soomaaliyeed intaba, maalin shacabka Galmudug ay ku guuleysteen inay soo abiyaan soona dhammaystiraan broseskii iyo goodi socodkii dheeraa ee loogu jiray sidii maamul goboleed looga dhisi lahaa gobollada Mudug iyo Galgaduud. Waxaan leeyahay dhammaan shacabka Galmudug iyo shacabka Soomaaliyeedba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dhammaanteenna waa isugu hambalyaynaynaa guusha aan wada gaarnay. Ma aaminsani inay jiraan dad guulaystay iyo dad laga guulaystay inay jiraan, ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay dhammaanteen inaan wada guulaysanay. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha Baarlamaanka Galmudug iyo ku-xigeenadiisa, xubnaha baarlamaanka ee Galmudug, xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha oo u horeeya wasiirka arrimaha gudaha mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, oo runtii aan hubo inay asaga iyo wasaaraddiisa iyo wasiirada kaleeto ee guddiga kula jiray iyo guddigii farsamadaba inay shaqo adag oo aada iyo aada u adag, wakhti dheerna ay wakhtigooda u horeen inay soo qabteen shaqo Soomaaliya oo dhan ay qiri karto ama ay qirayso inuu ahaa brocess runtii ilaa xad nadiif ah. Wax nuqsaan ka khaali ama jiraan adduunka, wax walba nuqsaan waa leeyihiin, wax dhammaystiran Allah ayaa ka jira, laakiin waxaan aaminsanahay oo qirayaana inay dadaaleen intii awooddooda ah. Waxaana ay ka muuqataa dadaalka ay dadaaleen doorashooyinkii guddoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo doorashadii madaxweynaha intaba waxay ka muuqataa tartanku inuu ahaa tartan runtii aada iyo aad u nadiif ah, tartan aada u adagna inuu ahaa oo jilbaha la isaga murxa inuu ahaa waa ka muuqatay. Marka sidaa daraaddeed waxaan isleeyahay brocessku wuxuu qof dhow iyo qof fogba uu qirayaa inuu ahaa brocess nadiif ah, nasiih ah. Anigana sidaas ayaan qirayaa insha Allahu tacala. Waa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa xubnihii walaalihii ahaa ee murashaxiinta ah ee la tartamay. Runtii tartan nadiif ah, tartan ay ku dheehan tahay dimuquraadiyad, ay ku dheehan tahay nasaahad, ay ku dheehan tahay xirfad siyaasadeed iyo bisayl siyaasadeed ayaan tartannay. Waxaana leeyahay idinna waa guulaysateen, anna waa wada guulaysteen, dhammaanteenna waa wada guulaysanay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid alle ciddii ka qayb qaadatay broseeskan iyo inuu guulaysto, hadday ahaan lahaayeen shacabka Galmudug oo runtii muujiyey bisayl aada iyo aada u weyn sida ay ugu guulaysteen broseeskan iyo dhammaystirkiisa uguna dhabar adeegeen, iyo hadday ahaan lahayd maamuladii kala duwanaa ee deegaankan ka jiray, sidii maamulkii ex Galmudug, maamulkii Ximan iyo Xeeb, maamulkii Ahlusunna Waljamaaca, oo haddaysan ayaga ahayn aysan marna suuro gasheen in deegaankan brosee noocan oo kale ah uu ka hirgalo iyo in deegaankani nabadda maanta uu haystaahi uu haysto aysan suurtagal ahaan lahayn. Waxaan rajaynayaa in maamuladaasi dadkii hogaaminayay la siin doono bilo dahab ama bilo sharaf sida ay ugu soo dhabar adeegeen una soo daadihiyeen hawsha culus ee halkan ka dhacday iyo guud ahaan hogaaminta iyo maamulka deegaanada ay gacanta ku hayeen. Waxaan kaloo ammaanayaa hay'adaha amniga qaybahooda kala duwan oo muddadii dhowrka bilood ahayd oo broseska halkan uu ka socday aysan dhicin qof lagu dilay, qof lagu dhaawacay iyo qof dhibaato ay ka soo gaartay intaba, ayna u dhabar adeegeen Qobaha iyo qabowgana ay u taagnaayeen inta muddada intaa la eg, siday u sugi lahaayeen dadka faraha badan iyo wufuudda tirada badan ee isugu timid deegaanadan, ee siday maaragtay u amnigooda uga fikri lahaayeen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ciidamada dalka aan saaxiibka nahay ee aan deriska nahay ee Itoobiya oo qeyb weyn ka qaatay amniga ee deegaankan iyo sugidda shirka iyo shirweynaha qeyb weyn ka qaatay. Waana u mahad celinaynaa run ahaantii. Baaq waxaan ku baaqayaa ama u baaqayaa shacabka Galmudug guusha ay dhisidda iyo maamul dhisidda ay ka soo hooyeen, guushaas guul la mid ah inay ka soo hooyaan maamulkii hirgelintiisii iyo socodsiintiisii. Runtii aad bay u fududahay in wax la dhiso, waa fududahay, laakiin waxaas in la hirgeliya ayaa aad iyo aad u adag. Marka sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa shacabka Galmudug iyo dadweynaha Galmudug meel kastay joogaanba inay dhammaantood u istaagaan sidii maamulka ay gacmahooda ku dhisteen ay u hirgelin lahaayeen una taabagelin lahaayeen inay u istaagaan. Sidaas si lamida waxaan u baaqayaa dowladda federaalka ah inay maamulkii ay dhistay oo ay halkan ka istaajisay aysan dhihin halkaasuu nooga egyahaye inay halkaa uga harin. Maamulkan waa maamul curdun ah, waa maamul maaragtay cusub, waa maamul u baahan wax kasta, wax kasta u baahan waaye, waa maamul u baahan garab istaagga dowladda dhexe, waa maamul u baahan daadihinta dowladda dhexe. Marka dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa inay maamulkan iyo shacabkiisa ay siday maanta u garab taagneed markay dhismaha maamulkooda ay u garab taagnaan u taagnaadaan hirgelinta maamulkan iyo taabagelintiisa. Sidaas si la mid ah waxaan ugu baaqayaa maamulada aan deriska nahay, gaar ahaan maamulka aan walaalaha nahay ee Puntland, in ay maamulka halkan ka dhismay walaalaystaan, xiriir wanaagsanna la yeeshaan. Annaga haddaan nahay maamulka Galmudug ee cusub, waxaan diyaar u nahay in maamulka walaalaha aan nahay ee Puntland ee deriska aan nahay inaan kula dhaqanno nabad, deris wanaag, iskaashi iyo wax walba oo wanaagsan inaan kula dhaqannaan diyaar u nahay. Ma qabo marna in shar ay uga tegi doonto ogana imaan doonto dhinaca maamul goboleedka Galmudug. Bilcagsi filanayaan waxaa dhinaca dowlad goboleedka Galmudug uga tegi doona walaalahin Puntland nabad, waxaa uga tegi doona iskaashi, horumar iyo inaan gacmaha isqabsanno, waddankeena guud ahaanna aan wada dhisanno. Waxaan diyaar u nahay wixii madmadow aho jira ee u dhexeeya labada maamul inaan ku dhammayno wadahadaljood, inaan ku dhammayno ayaan diyaar u nahay. Sidaas si la mid ah ayaa maamulka culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca in ay maamulka cusub soo dhoweeyaan, inay maamulka cusub iskaashi iyo wadahadal ay la yeeshaan. Annaguna haddaan nahay maamulka cusbaa ee Galmudug, anigoo ku hadlaya magaca Mudug, fircoonaa iyo doorkii weynaa ee maamulka Ahlusunna Waljamaaca iyo culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ay ka soo qaateen amniga iyo xasiloonida deegaanadan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa shuhadadii dhintay dagaaladii ay kula jireen nimanka sharwadayaasha ee Al-Shabaab inuu Ilaahay jannadii firdowsaheed ka waraabiyo, dadkii dadkaa shuhadada ah ka dhinteenna oo Ilaahay sabar iyo iimaan siiyo. Sidaa ee Galmudug wuxuu gogol walaal uu u fidinayaa, wadaxaajoodna uu la gelayaa culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca. Waxaan diyaar u nahay inaan ummadda aan maaragtay la yeelano maamulka culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca si ay maamulka cusub ee la dhisaya qeybtooda ay uga qaataan kan ugana mid noqdaan. Fikir.
Ah iyo shacab halaagga ah intaba ee maskaxda loo geliyey. Dhallinyaradaas waxaan leenahay shacabkiina idii baahan, dalkiina idii baahan, dadkiina idii baahan, dadkiina iyo dalkiina dhismihiisa iyo amnigiisa iyo horumarintiisa ka soo qayb noqda. Ballanqaad. Waxaan ballan qaadayaa oon hortiina ka ballan qaadayaa insha Allahu tacaala laga guul daraystay inaan u kala qaadi doonin. Waxaan ballan qaadayaa walaalahay murashaxiinta ila tartamay dhammaantood inaan iskaashi iyo wada shaqayn iyo soo dhoweyn inaan maaragtay ka la yeelan doono. Waxaan ballan qaadayaa inaan dhisi doono xukuumad wadaag ah oo aanan hal dhinacoo guulaystay oo keliya laga dhisi doonin, laga dhisi doono cid kasta oo waxtar u leh deegaanadan, waxtar u ah laga dhisi doono. Waxaan rabaa wixii saacaddan ka dambeeya, wixii tartan dhacay, wixii maaragtay cambaign dhacay, wixii isjiijiid dhacay, intaba in canaab ceel laga soo qaadaan rabaa saacaddan wixii ka dambeeya ee aan u jeesano dhismaha deegaankanaga iyo dalkanaga, inaan u jeesano dhammaanteen anoo gacmaha ishaysana. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa murashaxiinta khudbooyinkii aad u wanaagsanaa oo ay meeshan ka jeediyeen oo ay ka muuqatay bisayl iyo niyo wanaag aad iyo aad u weyn. Anigana waxaan diyaar u ahay iyo maamulka aan hogaamin doonaba inaan niyo wanaaggaas isaga ah mid ka weyn aan ku qaabilno walaalaheed. Waxayna tusaysaa bisayl weyn, waxayna tusaysaa in dadkanagu ay diyaar u yihiin in dalkoodii iyo deegaankooda intaba ay dhistaan. Dabcan khudbada rasmiga ah waxaan ka jeedin doonaa xafladda caleemasaarka. Intaanan ku soo gaabinaya maadaama uu noo haray broseska qayb kaloo ka mid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka tegey halmaam hadal kuma jiro. Si gaara, si gaara, si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa xubnaha baarlamaanka Galmudug, anigoo aan lahayn kii i doortay iyo kaan i dooran. Waxaan aaminsanahay kulligood inay wada doorteen. Waa mahadsantihin.